Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa buudka kula tuntay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo diidan dhammaystirka dastuurka, islamarkaana tilmaamay dana gaara oo isaga uu leeyahay in dalka uusan u xayirnaan karin, madaxda maamul goboleedyada kalena uu ku xuquuq yahay oo aysan Puntland ka awood badnayn, isaga oo sheegay in marnaba aysan macquul ahayn in dastuurka meeshiisa uu iska yaallo, Puntland awgeedna wax walba looga baqo.
Marka haddii aad ka biyadiidan tahay waxa xun, wax xun haddaad ka biyadiidan tahay, xaqaad u leedahay in lagaa qanciyo. Laakiin wax fiican haddaad ka biyadiidan tahay, aday kuu taalla. Wax fiicanan diida, jannadiyaa la aadaa, lagaa qancin maayo haddaad diiddo, iska bax, naarta doono. Barwaaqadaana loo socdaahoo ummaddu leedahay, khayraadkan ha loo soo saaro, dalku nabad ha noqdo, kala dambayn iyo dastuur joogta ha yeesho. Ciddii diidda dastuuraan joogto ahayn ha raadsato, abaar iyo baahid ha raadsato, sidaasay tegaysaa mugta. Ummadda Soomaaliyeed uma afduubnaan karto, umana noqon karto hostage, uma noqon karto dad dana siyaasadeed oo gaara leh. Shacabku waxay rabeen maantay dhaceen. Cidda ka maqan iyo cidda walaaca ka qabta waxaan ugu baaqayaa inay candhuufteeda liqdo, inay dhinac ka raacdo. Cid diidaysa ma jirto, cid albaabka laga xirinaya ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh wixii loo doorto ku dhaartay ayuu hogaaminayaa. Shakhsina maaha, waa madaxweynihii qaranka. Golayaasha jooga meesha kheyr mas'uuliyad darra kama muuqato. Waa wadaniyiin u bareeray in waxaan ummaddu maalin walba ay la yaaban tahay laga baxsho. Dastuur aan dhammaanayn, madaxweyne markii la tartamaya mid walba ballan qaadayo, hadalladooda isburinaya, xataa miyayna ka xishoonayn?
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale ay muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Xidigaha Tube. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa buudka kula tuntay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo diidan dhammaystirka dastuurka, islamarkaana tilmaamay dana gaara oo isaga uu leeyahay in dalka uusan u xayirnaan karin, madaxda maamul goboleedyada kalena uu ku xuquuq yahay oo aysan Puntland ka awood badnayn, isaga oo sheegay in marnaba aysan macquul ahayn in dastuurka meeshiisa uu iska yaallo, Puntland awgeedna wax walba looga baqo. Waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay, Xidigaha Tube-na ka dhigo saaxiibka koowaad. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaado ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib waraysi uu bixiyey. Mr Geedi ayaa tilmaamay in markii isaga ra'iisul wasaaraha uu ahaa uu jiray qodob la bedelay oo ku saabsan in qof aan xildhibaan ahayn wasiir aan laga dhigi karin. Sidoo kale xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed la ogyahay qodobo la bedelay islamarkaana la isku raacay, haddana la bedelayo qodobo dhowr ah islamarkaana dowladnimada danteeda ay ku jirto. Cali Maxamed Geedi ayaa tilmaamay dad dana gaar ah leh awgeed in dalka uusan u xayirnaan karin oo dalkan uu soconayo, isagoo sheegay in Puntland si gaar ahaaneed dana iyada u gaar ah awgeed ay Soomaaliya u xayirayso, taasna aysan macquul ahayn. Wuxuu tusaale usoo qaatay madaxda afarta maamul goboleed ee dalka inay yihiin kuwo ku qanacsan hanaanka ay wax u socdaan, doodna aysan qabin, macquulna aysan ahayn in hogaamiye maamul goboleed uu baarlamaanka dhex yimaado codkiisana wax laga weydiiyo. Sidaa daraaddeed Cali Maxamed Geedi waxa uu tilmaamay in Puntland xildhibaano matale ay jiraan oo xildhibaanadaasi doorashadooda kaalin uu ku lahaa Siciid Cabdulaahi Deni, Jubbaland xildhibaano ay kasoo jeedaan oo doorashadooda kaalin uu ku lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellena ay la mid yihiin, Galmudugna ay la mid tahay. Wuxuu tilmaamay in macquul aysan ahayn in mar kasta layska wareysto in la yidhaahdo hogaamiye hebel ayaa xanaaqsan ee sidee wax ka yeelnaa. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in la joogo xilligii rasmi ahaan layska qaban lahaa cid kasta oo Soomaaliya kasoo horjeeda waxqabadkeeda. Cali Maxamed Geedi ayaa tilmaamay in dalkan uu yahay dal Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna wixii faa'iido ugu jira gacan bir ah lagu qaban doono, islamarkaana layska diidi doono cid kasta oo diidan nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Mr Cali Maxamed Geedi dowlad kasta oo timaada waxaa lagu yidhaahdaa CBB ayuu u yahay ama uu taageeraa, laakiin dad badan oo siyaasaddiisa ku qanacsan waxay sheegaan inuu yahay nin hogaamiye aad iyo aad u wanaagsan oo dowladnimada taageeraya, markastana ku qanacsan in Soomaaliya meel wanaagsan ay gaarto. Mr Geedi ayaa dadka intooda badan ay ku sifaynayaan Hadda hadallada uu Puntland ku leeyahay in uusan oran karin shalay markii Farmaajo uu joogay, islamarkaana Farmaajo uu taageersanaa xilligaasi, Puntlandna uu u arkayey qarandumis. Cali Maxamed Geedi, siyaasiyiin badan oo ku aragti ah ayaa fikirkan la qaba, islamarkaana u arka in Puntland dastuurkeedaba uu sheegayo inaan la helin dowladnimo Soomaaliyeed oo buuxda. Saciid Cabdulaahi Deni oo ka caraysan dastuurkan iyo meelmarintiisa ayaa sheegay in ay u dhaqmayaan sida dowlad madax bannaan, caalamkana ay ula jaanqaadayaan sida dowlad madax bannaan, macaamil kastoo ay sameynayaanna iyagoo Soomaaliya aan ka tirsaneyn oo kale ay u sameynayaan macaamulkaasi inta dowlad Soomaaliyeed oo dastuur ku dhaqmaysa laga helayo. Mr Cali Maxamed Geedi hadalka uu jeediyey dad badan oo reer Puntland xasaasiyad ayay ka qaadeen, waxayna ku tilmaameen in qaab qabiil uu u hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, sidaa daraaddeedna ay tahay in raaligelin uu ka bixiyo gaf ay sheegeen inuu u geystay dowladnimada Puntland. Bal ila daawo.
Wallaahi aniga ma aaminsani Madaxweyne Xasan Sheekh talada uuna ballaarin. Dowlad goboleedyada madaxdeedu waa ku celinayaa, horaan u sheegay, waa kuwa soo dooray xildhibaanada labada aqal, senatarada iyo xildhibaanada golaha shacabka, iyagaa soo dooray, waa loo qaybshay, waa ogtihiin, iyagaa keenay. Marka mar hadday soo dooreen ay dhaarteen ay xildhibaano iyo senataro qaran noqdeen, shacabka iyo dowlad goboleedyada iyagaa mathala. Waxa la siin kara waa talo. Hadda madaxweyne dowlad goboleed maa fadhiya, madaxweyne Saciid Deni waa ka biyadiisan yahay, waa walaacsan yahay hadda sheegaysaa. Kuwii kale maanta miyay fadhiyeen oo iyagu cod dhiibayeen? Maya, xaq uma laha. Iyaguna inta fadhiistaan codeeyaan xaq uma laha. Xaq waxaa u leh dadkii ay soo direen, ay soo dooreen, ay yidhaahdeen kaca eena mathala golayaasha qaranka federaalka nagu mathala. Marka haddii aad ka biyadiidan tahay waxa xun, wax xun haddaad ka biyadiidan tahay, xaqaad u leedahay in lagaa qanciyo. Laakiin wax fiican haddaad ka biyadiidan tahay, aday kuu taallaa. Wax fiicanan diida, jannadayaa la aadaa, lagaa qancin maayo haddaad diiddo, iska bax, naarta dooro. Barwaaqadaana loo socdaahoo ummaddu leedahay, khayraadkan ha loo soo saaro, dalku nabad ha noqdo, kala dambayn iyo dastuur joogta ha yeesho. Ciddii diidda dastuuraan joogto ahayn ha raadsato, abaar iyo baahid ha raadsato, sidaasay tegaysaa mugta. Ummadda Soomaaliyeed uma afduubnaan karto, umana noqon karto hostage, uma noqon karto dad dana siyaasadeed oo gaara leh. Shacabku waxay rabeen maantay dhaceen. Cidda ka maqan iyo cidda walaaca ka qabta waxaan ugu baaqayaa inay candhuufteeda liqdo, inay dhinac ka raacdo. Cid diidaysa ma jirto, cid albaabka laga xirinaya ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh wixii loo doorto ku dhaartay ayuu hogaaminayaa. Shakhsina maaha, waa madaxweynihii qaranka. Golayaasha jooga meesha kheyr mas-uuliyad darra kama muuqato. Waa wadaniyiin u bareeray in waxaan ummaddu maalin walba ay la yaaban tahay laga baxsho. Dastuur aan dhammaanayn, madaxweyne markii la tartamaya mid walba ballan qaadayo, hadalladooda isburinaya, xataa miyayna ka xishoonayn? Shalow ballan qaadaya haddii lay doorto dastuurkaan dhammaystirayaa, maanta ma wuxuu leeyahay ayaan la dhammaystirin? Ma libinta u diidaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo u bareeray oo dhibkaad ogtihiin maraya, dagaal hogaamiye Al-Shabaab in lala diro, argagixisadan muxuu ahay khawaarijta, guulaha uu keenay la wada ogyahay? Waa Madaxweyne Xasan Sheekh necbaa mi ah? Ma shaqaynayso. Ya ciddi diidan waad ka warqabtaan, waa siyaasiyiinta bannaanka la taagan oo dhahaya waa khalad, yaan la ansixinin dastuurka, yaan dib u egista la dhammaystirin, yaan la dhammaystirin, yaan wax laga bedelin. Maxaa loo bedeli waaye? Anigu waagaan ra-iisul wasaaraha ahay qodobaan bedelna dastuuri ah, waa sheegay, waa wada ogyihiin. Madaxweyne Sheekh Shariif markii dowladdu ka baxaysa kumeelgabaarka qodobay bedeleen. Qodobka aan bedelnay Baydhabo ku bedelnay wuxuu ahaa axdi qarameedka aan ku shaqaynaynay wuxuu sheegayay inaan wasiir laga dhigi karin qof aan xildhibaan ahayn. Xildhibaanada baarlamaankii aan anigu ra-iisul wasaaraha ku ahay ku jirana xildhibaanada dadka ugu fiicnaa ma wada ahayn ama ugu aqoonta badnaa. Waxaa loo baahnaa inayna iyagu xiran. Fiiri, dowladdii madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan waa kala baxsanayeen golaha shacabka iyo xukuumaddu. Xildhibaankii wasiir noqonaya xildhibaannimada uu iska dhigaya, markaasaa kaydkiisu qaadanaya xildhibaannimada. Dowladdii federaalka kumeelgaarka ahayd dhibaatada ka jirta waxay ahayd niman hogaamiye kooxeedyaha ayaa awoodda lahay. Marka axdi qarameedkii waxay ku qorteen qof aan xildhibaan ahayn oo wasiir ma noqon karo.
Sidaasaan ku soo shaqeeyey. Markaasaan waxaan ka dhigay wasiir.